Dowladda Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya gaarsiisay hub culus oo ay ku jiraan noocyada taangiga ugu casrisan ee ay isticmaalaan ciidamada dalkaasi, kuwaas oo la keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Hubkan ayaa laga soo dejiyay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu keenay markab ay leeyihiin ciidanka badda ee Turkiga oo dhowaan soo gaaray Soomaaliya. Taangiyadani ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo toban xabo, waxaana loogu talagalay ciidamada xoogga dalka inay u adeegsan doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka xambaara taangiyada oo maraya wadooyinka kana soo baxay dekedda, iyadoo hubkaasi la geeyey xarun u gaar ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Ankara ayaa dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16, waxaana imaanshaha diyaaradahaasi lala xiriirinayay iskaashi militari oo u dhexeeya labada dal, kaasi oo muddooyinkii u dambeysay xoogeysanayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.